Mudaharaado ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa gaadhay Addis Ababa si ay u taageeraan heshiiska nabadda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa diiday inuu raaligelin ka bixiyo tacadiyadii uu dalkiisu ka geystay Algeria. Kulanti wacan idil ahaantiinba. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab oo sanadihii u dambeeyey gacanta ku hayay deegaana ballaadhan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay berihii u dambeeyey la kulmayeen cadaadisyo dhanka milatariga ah oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxaha lagu magacaabo Macaawisleyda, kuwaasoo dhul ballaadhan kala wareegay.
Magaalada Muqdisho waa magaaladaas 3da milyan iyo jarjarka ay ku nool yihiin oo deris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo derbi is saaran ay dadku ku nool yihiin, oo leh maqaayado, hoteello, maxaan ku idhahday, suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan. Baadiye nin joogaaye xabad soo wiiftaa ku dhacayso, ama nin lasoo qabtay ama qof lasoo qabtay oo si toosa loo dilo. Laakiin Muqdisho dadka halhal uma layn karno. Inta madaxa uga dhufo, kaas madaxa ka jibi, xagga mid kale ku dil. War dadkii waa ka waa soo taagaya, see yeelnaa? Waa anfici weyday, waa ku qanci waayeen. Waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye. Waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya. Mar kastoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay. Sidaas daraaddeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye. Markaasay farxad iyo, maxaanku idhahdaa, murtadiinaan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin. Dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta Islaamka markii ay timiday intay cusbeedo caalamka meelo badan oo ka midaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waayo dadkan. Marka nimankaasi waad aragteen, dadka Muqdishow waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo, maxaanku idhaahdaaye, tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadan laay. Maxaanku idhahdaa, carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii soo socda oo dowladda horboodayo oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Markaasay berrina inta ku faanaan, weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yidhaahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Nimankii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahaa ee marayay wasaaradda tacliinta iyo Zoobe hortiisa marayay maalintii hadda ugu dambaysay ee halkaa qaraxa ugu geystay, maalintii dambena yidhi meesha calmaaniyadaa lagu faafinayey, calmaaniyadaa laga shaqaynayo. War islaanta hilibka meesha ku gadaysa ma calmaaniyaday ka shaqaysaa? Wadaadka gaarigacanka riixayay iyo mooska iyo khudaarta gadayay ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka baska saarnaa ee musaafirka ahaa ee meesha baskiisu istaagay ama marayaba uu socday ma calmaaniyadu ka shaqeeyaa? Halka meesha masaajidaan u dheerayna ka soo baxay inta ku soo dukaday meeshaan bas ka raacis lahaa. Dadka hal hal inay u dilaan kuma qancaan, ma farxiso. Boqolaal iyo kumanaan inay u dilaanay rabaan, waana u soo dileen. Qaraxiyadii ugu horreeyey ee magaaladan ka dhaca Shaamow, Allah u naxariistay brofesoradii, dhakhaatiirtii, dadkii, maxaan ku raha, indheergaradka ahaa ee hoteelka Shaamow lagu weeraray ee lagu dilay oo culimo ahay, culimo caalimiin ah oo lagu yaqaano inay culimo yihiin oo diinta lagu yaqaano meesha ku dilay. Bal eeg.
14-kii February wixii ka 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay meeshaas, isla meesha mar labaad hadda 29-kii bishii Oktoobar ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa mar kale haddana ay u celiyeen. Meeqo? 600 oo qof oo dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku mutaysteen ayaa meeshaa ku dhimatay. Waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, caasimadda Muqdisho dadka ku noolow, khawaarijta marada ka hurgufta, iska bixiya, adikay idinku dha guntigiinay ku jiraan. Khawaarijtu guryihiinay joogaan, darisay idinla yihiin, guryihii aad adinka leedihiin aad ka ijaarataan, baabuurta ay leeyihiin ayaa agagaarkiina marta, xaafaddiinay ag joogtaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada marada aan ka hurgufanno oo aan iska bixinno. Intaas ma isla qaadanay?
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaraddaasi Cali Cabdulaahi, Jenaraal Cali Cabdulaahi Caanood.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, aan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta xalay saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraleey xoolo dhaqato ah oo dadku aada u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkii buu ku gudbay degmada. Laakiin intii ka horreysay ayago ay meesha haysteen, dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anagoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socsocdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala. Intaas kaban maanta dadka la wadaagayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka iyo Faransiiska ayaa gaadhay caasimada Itoobiya, Addis Ababa, si ay u taageeraan heshiiska nabadda ee dowladda iyo jabhadda TPLF. Maxamed Baashe Khaliif ayaa ka warramaya.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maanta gaaray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Labada wasiir arrimo dibadeed ee dowladaha Faransiiska iyo Jarmalku waxay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya. Soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda ee dhigooda ee dalka Itoobiya kadib, waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in labada wasiir arrimo dibadeed iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadan dowladood iyo Itoobiya. Ujeeddada safarka wasiiradan ayaa lagu sheegay sidoo kale inay ku taageereen heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaaladii labada sane lasoo dhaafay ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee Tigreega. Annalena Baerbock oo ah wasiirka ka socday dalka Jarmalka ayaa sheegtay in iyada iyo Itoobiya dalkeeda uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo dhowr iyo toban sano taabanaya, taasoo Jarmalku ay Itoobiya ka caawiyaan xagga nabadda waarta, xagga isku filnaansha tiknolojiyadda iyo horumarkaba. Sidoo kale wasiiradda ayaa sheegtay in Itoobiya ay kala hadleen iskaashiga ballaaran ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka waxaa kaloo ay sheegtay inay kobcinayso, bogaadinaysana xiriirka labada dal ka dhexeeya, islamarkaana Jarmalku uu xoojinayo taakulada uu siiyo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, Caroline, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay imaanshaheeda Addis Ababa, kulanka ay la qaadatay Ra-iisul wasaare Abiyna uu ahaa mid dhaxalgala marka la fiiriyo qodobada muhiimka ah ee laysla soo qaaday. Marka laga soo tago arrintan, waxay u muuqataa in dalalka reer galbeedku hadda ay kusii qulqulayaan madaxdooda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadib markii lasoo afjaray colaadii ka taagneed gobolka Tigreega. Wadamada galbeedka ayaa ka mid ahaa taageerayaashii ugu waaweynaa ee fallaagada TPLF intii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Xilligaasi xukuumadda Addis Ababa waxay ku eedeeyeen inay gashay gabadfallo aadanaha ka dhana intii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Tigreega. Laakiin hadda waxay u muuqataa in diblomaasiyadda reer galbeedku ay isbedeshay oo markan ay salmugii ula fadhiisanayaan dowladda dhexe ee Etoobiya.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxaa la horgeeyey saddex hindisi sharciyeed oo halkaasi ay ku ansixiyeen, sida uu sheegayo Cali Sheekh Ibraahim.
Golaha Wasiirada ayaa maanta yeeshay shirkooda toddobaadlaha ah oo uu guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedyada kale ah dhiirigelinta maalgashiga, hindise sharciyeedka hay-adda xisaabiyayaasha Soomaaliyeed iyo hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdabajooga ah ee laga gaaray howlgallada xoreynta ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha ayaa sidoo kale loo qeybiyey hindise sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada Soomaaliya iyo hindise sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiyada, iyadoo dhinaca kale goluhu uu guddi u saaray xaqiijinta ka saarista Soomaaliya cunaqabateynta hubka.
Dalka Kenya, guddoomiyaha ismaamulka magaalada Nairobi ayaa sheegay inay hoos u dhaceen dilalkii iyo weliba faldambiyeedyadii halkaasi ka dhici jiray. Mar kale Maxamed Baashi ayaa ka warramay.
Barasaabka ismaamulka Nairobi ahna caasimadda dalka Kenya, Johnson Sakaja, ayaa sheegay in tan iyo markii doorashadii dalka ay ka dhacday kadib ay yaraadeen falalka dembiyada ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxa uu xusay in wada shaqayn dhow oo dhex martay maamulkiisa iyo hoggaanka cusub ee taliska booliiska heer qaran iyo heer gobolba ay kaalin muhiima ka qaadatay inay yaraadaan burcadda waxdhacda iyo kuwa dilalka geysta ee caasimadda Nairobi. Sakaja ayaa ku ammaanay madaxweynaha dalka William Ruto sida uu u xaqiijiyey inuu xiriir dhow oo wada shaqayna uu ka dhexeeyo xafiiskiisa iyo kan abaanduulaha ciidanka booliiska waddanka Japhet Koome iyo sidoo kale taliyaha booliiska Nairobi. Barasaabka Nairobi waxa uu xusay intaasi ay wax ka bedeshay amniga magaalada madaxda dalka ee Nairobi. Barasaabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja ayaa sheegay inay dejiyeen hanaan adag oo laga hortegayo faldambiyeedyada ka dhaca magaalada. Waxa uu carabka ku dhuftay in xal hadda loo helay falalka amni darre ee ka dhacaya caasimadda, kuwa ugu badnaana la baajiyey, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in maamulkiisu ay u dhowaadeen dadka shacabka oo marka xogta la helaba laga howlgelayo. Waxaa kaloo uu sheegay in Nairobi ay noqonayso magaalo cagaaran oo amni ah oo haddana nadaafad leh, sida uu sheegay barasaabka ismaamulka Nairobi. Magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka Africa ee inta ugu badan ay ka dhacaan faldambiyeedyada la xiriira dilka iyo waxdhaca, waxaana sanadihii hore, xilligii dowladdan mooye tii hore, ay ahayd dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhacaya Nairobi dilka dadka burcadda ee dhacaya moobeelada iyo mararka qaybtood oo goobaha ganacsiyada la weerarayay. Laakiin barasaabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja waxa uu xusay intaasi meesha laga saaray oo haddana ay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba looga suulin lahaa burcadda magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in aanu wax raaligelina ka bixinaynin gaboodfalladii uu Faransiisku ka geystay dalka Algeria xilliga ay ahayd mustamarada dalka Faransiiska. Waraysi uu siiyey majalada ladhaa Le Point ayuu sidaasi ku sheegay. Maxamed Baashe ayaa markale noo soo koobaya.
Ma fududa in ay qirtaan madaxda galbeedku dhibaatooyinkii iyo gabadfalladii ay ka geysteen Afrika intii ay gumaysanayeen. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuusan cafis weydiisan doonin Algeria intii gumaysiga Faransiisku halkaasi ku sugnaa, laakiin waxa uu rajeeyey Inuu ka wada shaqaynayaan dib u heshiisiinta isaga iyo dhiggiisa Cabdulmajiid Tabone. "Aniga iima taalla," buu yidhi, "inaan cafis weydiisto. Taasi maaha waxaan halkan u imid ama aan kala hadlay madaxda Algeria. Ereygaas waxa uu jebin doonaa dhammaan xiriirkeenna," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo waraysi siiyey majalada Faransiiska Le Point la yidhaahdo. "Waxa ugu xun ayaa noqon doona," buu yidhi, "in la go'aansado waan raalli gelinaynaa. Mid walba jidkiisa ayuu maraya," ayuu yidhi Macron. Ka shaqaynta xasuusta iyo taariikhda ma aha, buu yidhi, dejinta dhammaan xisaabaadkii hore. Waxa uu rajo ka muujiyey in Tebboune, waa dhinaca Algeria, uu awoodi doono inuu yimaado Faransiiska sanadka 2023. Waa Cabdilmajiid Tabone, madaxweynaha Algeria, si uu soo celiya, buu yidhi, safiirkii Algeria u fadhiyey oo sanadkii hore ay soo cayriyeen, kadibna lagu bedelo, buu yidhi, shaqo diblomaasiyadeed oo saaxiibtinimo oo dhex marta dalalka Algeria iyo Faransiiska. Laakiin qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa cambaareeyay go-aanka madaxweynaha Faransiiska, kuwaasoo ku tilmaamay inuu ka leexleexanayo gabadfalladii dowladda Faransiisku ay ka gashay dalka Algeria. Gumaysigii Faransiiska ee 100-ka sano ahaa ee Algeria iyo dagaaladii foosha xumaa ee dhacay sanadihii 1954-kii ilaa 1962-kii ee xorimo dirarka ayaa reebay nabaro daqara leh, kuwaasoo mar walba Macron uu soo celceliyo inuu danqiyo. Sanadkii 2017-kii, murashaxa madaxweynaha xilligaasi Emmanuel Macron waxa uu qabashadiisa Faransiiska ku tilmaamay dembi ka dhana aadanaha. Warbixin uu xilsaaray taariikhyahanada Benjamin Stora ayaa ku talisay sanadkii 2020-kii in la qaado tallaabooyin dheeri ah oo lagu heshiisiinayo labada dal, iyadoo meesha laga saarayo xaaladaha murugada leh iyo taariikhda mugdiga leh u dhexaysa Faransiiska iyo Algeria. Sanadkii 2021-kii, Macron waxa uu qiray markii ugu horreysay in askarta Faransiisku ay dileen madax bannaanidii ugu sarreysay Algeria, kadibna ay qirayeen dhimashadii dad kumanaana oo la dilay. Madaxweynaha iminka hogaamiye dalka Algeria Cabdilmajiid Tabone ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan khariirada ugu jirin inuu booqdo wax loogu yeero Faransiiska. Waxa uuna sheegay inuu u yaqaano bar madow oo dunida ku taalla, dhibaato weynna gaarsiisay qaaradda Afrika. Waxa uu ugu baaqay mar hore in Faransiisku ay bixiyaan magdhow iyo raaligelin ku qotonta dhibaatadii ay geysteen. Laakiin hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ah inuusan cafis weydiisan doonin Algeria ayaa sii xumayn karaya xiriirka labada dowladood oo awalba ahaa mid aan wanaagsanayn. Dowladda Faransiiska ayaa ka mid ah gumaystayaasha ugu faca weynaa xilligii gumaystaha, islamarkaana tirada ugu badan ee waddamada qaaradda Afrika gumaystay. Laakiin waxaa la sheegaa dhaxal fool xun iyo dhibaatooyin aan la mahadin inay ka geysteen intii ay ku sugnaayeen gudaha qaaradda Afrika. Waa Faransiiska.
Bandhig suugaaneed loogu magac diray Habeenka Hibada iyo Hal Abuurka Muxyadiin Shaami Abdeeq ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Mas-uul Cabdiqaadir ayaa warbixintan halkaasi nooga soo dirtay.
Baariis ma rabaano, Baarliina kaba daran. Ha igu sheegin Bayruut, Bijiin iyo Baqdaad iyo kama hela Brussels. Muuqbilan bildhaawacan, Xamar bayga wada bilan. Boland maan tegin abidkeygumaan bixin bartay dhahaan Pyongyang. Kole waxaa laga yaabaa magaalooyinka caalamkaan marinaya inaad garan weydaan qaar ka mid a, laakiin dib baan ka falanqayn doonaa. Boland maan tegin abidkeygumaan bixin bartay dhahaan Pyongyang. Weligay kamaan bogan bartamaha Istaanbuul, booqashana kumaan tegin baaxaddeeda Raashiya. Bustuwaano maba maqal burburkii hortiyaano. Bilic wacan dhulkaygow, bogga iyo wadnaha iyo beerkaad igaga taallaa. Boosaasiyo Jigjiga iyo yaa booqda Dirdhaba, kama baaqan karaye Beled Xaawayey baraa. Balliyadii Hargeeliya, buurihii Hargeysiya, baradii aqoontee lagu qoray bugaagtiya, yaa mar booqda Boorame.
Bandhig suugaaneed la magac baxay Habeenka Abwaan Muxiyadiin Abdeeq ayaa lagu qabtay howlka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga, sida saxafiyiinta deegaanka, qorayaasha iyo sidoo kaleete halabuurayaashaba. Madashan ayaa lagaga hadlayay suugaanta iyo sidii loogu baraarujin lahaa dhalinyarada hal abuurka leh. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey madashan iyo sidoo kaleete kasoo qaybgalayaashii bandhigan.
Magacaygu waa Muxidiin Xarago. Caawa waxaan kasoo qayb galay madashan bandhig suugaaneedka ee mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, Hal abuur kale ay ku curinayeen amaba uu kusoo bandhigay caawa hibadiisa meeshan oo ah hoolka Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Farxad bay ii tahay inaan aragno dhalinyaro iyagu markaas curin leh oo bulshada curinta ay iyagu leeyihiin uga faa'iideynaya dhinacyada kala duwan, haddii ay noqoto wacyigelinta bulshada iyo haddii ay noqotoba in dhiirigelin dhalinyarada lagu sameeyo.
Caawa waa habeen caweysina oo markaas aynu ku kulannay bandhig suugaaneedka iyo habeenka hal abuurka Abwaantayo, oo run ahaantii dhalinyaradu ay soo qabanqaabiyeen oo lagu qabanayo madasha Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Tani waxay tusaale u noqonaysaa ama ay meel fiican ka qaadanaysaa kobaca iyo hanka dhalinyarada deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey isa soo taraya, hadday noqoto dhinaca hal abuurka, haddii noqoto qorayaasha, haddii ay noqoto maxay ahayd dhalinyarada ku dhiiranaysa inay saxaafadda kusoo biiraan, hal abuurkooga soo bandhigaan. Waxaasoo dhanba muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankeena iyo magaalada Jigjiga gaar ahaan aad bay ugu soo badanayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacde Siciid Xaashi, ka mid ah dhalinyarada deegaanka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waxaa madashan aan caawa iskugu nimidnay abwaankeena Abwaantayo. Waxaan bogaadinayaa midda koowaad dhalinyarada deegaanka siday hal abuurkooga iyo hibadooda usoo bandhigayaan, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha u dhalatay deegaanka sida ay goobta uga soo qayb galeen ay ugu camireen baan bogaadinayaa iyada lafteeda. Waxaan kaloon farayaa dhalinyarada deegaanka ku dhaqan siday hibadooda iyo hal abuurnimadooda ay banaanka u keeni lahaayeen, bulshadana uga faa'iideyn lahaayeen. Hadda maasooyin badan oo dhan walba taabanaya ayuu abwaanku inoo soo bandhigay.
Dhinaca kale waxaan madasha ka maqnayn qaaciga ama waxaa loo yaqaana cuudka. Mas-uul Cabdiqaadir Shakaal, TV, Qaryandhoodaan.
Isla Jigjigaynu ku jirnaaye, Jamciyadda Daryeelka Kitaabka Kariimka ayaa lagu soo bandhigay in kutub lagu qiyaasay ilaa iyo 2200 oo kitaab lagu wareejinayo madarasadaha iyo weliba masaajidada ku yaala magaalada Jigjiga. Waatan mar kale mas-uul Cabdiqaadir.
Jamciyadda Daryeelka Kitaabka Allah oo ah goob lagu daryeelo kitaabada kuwoodaan cusbayn oo ku taala magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay bandhig lagu soo bandhigayo kitaabo la guddoonsiinayo qaar ka mid ah masaajidyada iyo sidoo kaleete goobaha dugsiyada qur-aanka ee wax lagu barto. Waxaana kasoo qayb galay macalimiinta, culimada masaajidyada, imaamyada masaajidyada, qaar ka mid ah maamulka xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka guddida ka ah Jamciyadda Daryeelka Kitaabka Allah. Waxaana ugu horeyn furay Sheekh Cabdinaasir Ibraahim Cumar oo ah hogaanka masaajidyada.
Shalay haddii aynu hala xifdiya iyo qur-aanka hala aqriyo, hala ilaaliyaa may jiraynin. Marka waa tale aada u fiican oo horaan u bogaadinay. Waxaan isku dayeynaa annaga ka xafiis ahaan, xafiis maamul magaalo ahaan, ee hawsha taagan ee 200 u taagan inaan labadaa 100 ka xafiis ahaan qaadano, insha Allahu, oon soo asturno hawshaas. Saa uu sheekhu sheegana waa runoo, daawahan iskaga soconnaa, laakiin daawaha aan ku soconnaan ku barakaysannahay, cidna kuma dhibno. Markaad marxaladda iminka lagu jiro, qofkii meel mas-uulka ah manaafacaad in laga rajeeyaa way yar tahay haddii dhibkiisa laga nabad galo.
Dhinaca kale, amiirada Jamciyadda Daryeelka Kitaabka Allah oo lagu magacaabo Fardowsa ayaa iyadana dhinaceeda ka hadashay, sidoo kaleetana baaq u dirtay ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taageero u fidin karta Jamciyadda Daryeelka Kitaabka Allah, waxayna tidhi:
Marka waxaan codsanaynaa ka hortaga ka wanaagsan in la daaweeyo. Kitaabtii in saas loogu hagaajiyey waxaa ka fiican in laga hortago, si culimaduba u sheegtay. Marka macalimiinta iyo waalidku inay iska kaashadaan iyo annagu inaan iska kaashano. Maxay aheeday, waxaad arkaysaa macalin baa ama masaajid baa laga keenayaa kitaab, kitaabtiibuu kula soo hadlayaa, kitaabta xaggeen geeya waan u tilmaamaysaa, kitaabtiibuu qubux ka siin, wuu iska bixi. Kitaabtan maxaa lagu samaynayaa ma dhahayo. Hadhowtiina wuxuu dhihi kitaab baan u baahnahaye, kitaabtii aad samaynaysaan keena. Waa in marka hore laga fiirsadaa maxaa kitaabtan maxay gabdhahani ku samaynayaan, ma dowladda caawisa, ma hay-adba, ma carabaha caawiya? Waa in intaas la isweydiiyaa. Sida la sheegay waa taa 1 milyan baa nagu baxa, halkaa milyanna Allah kariim baa mararka qaarkoodna la dhahaa intaan bac qaadano, Allah kariim. Marka macalimiinay iyo masaajida iyo majlis lacalaha waxaan ka codsanaynaa inay kitaabtan annagu heerka aad aragteen baan soo gaadhsiinay, min bidaayaan kasoo bilownay ilaa hadda kitaabta heerkaasaan soo gaadhsiinay.
Hadda wixii ka dambeeya culimada kitaabta mas-uuliyaddeeda iskale.
Ciddii hawshan hindisaheeda lahayd iyo ciddii dhulka bixisay iyo ciddii lacagta kaga qayb qaadatay iyo ciddii ololeysay iyo gabdhahan mas-uuliyaddaa qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa laga shanqariyay inay madaaris badan magaalada jiraan, tiro badan oo lagu sheegay 3000 buu Sheekh Cabdishakuur sheegay. Hadday 1000 madrase yihiin oo madrase kastaay ay bishii 200 oo beris ka bixiso oo ay kaga qayb qaadato juhdigan isaga ah si uu hirgeli lahaa, u sii socon lahaa, 1000 madrase oo 200 oo bir lagu dhuftay intee bay bishii noqonaysaa? Waxaan odhan lahaa arrintaas aan meeshan ka hirgelinno oon sidaa ku ansixinno, waxna u noqon maysa madrasadda bixinaysaay. Barnaamijkanna barnaamij socdo oo si fiican inooga najaxa ayuu noqon lahaa.
Marka koowaad, gabdhaha barnaamijkan sababtii inoogu noqday saaka halkan isugu keenkeenay, kutubtan Qur-aanka ee aadka u qurux badan diyaariyey, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa siday culimmadii horeba ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay dunuubtoodii tii waalidkoodba dhaafo. Fikir ah marka inaan dib u dayactiranno horay inooma jirin oo maynaan garanaynin, laakiin gabdhahaasuu Ilaahay sabab oga dhigay subxaana wa tacaala inay fikirkaasi handisaan oo ay Ilaahay soo dhexmariyey. Waadna aragtaanoo maanta kutubta dib loo habeeyey, dariishadaha ama daaqadaha saaran intay dhan yihiin waad arkaysaan, horeyna waa loo bixiyey. Marka gabdhahaas arrintaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, mar labaad iyo mar saddexaad baan u ducaynaynaa. Ilahay dunuubtooda ha dhaafo, tii waalidkoodna Allaha dhaafo, camalkanna ikhlaas Allaha uga dhigo.
200 buu Sheekh Cabdiqaadir uu carabka ku dhuftay. Inta haddii ay bixiyaan 2000 sanadkii, waxa weeye 4,800,000 wey. Intaa un haddaynu si toosa u bixinno oo madarso weliba hal mar ay iska soo bixiso, waa 2,400 oo keliya. Dadkan muxsiniinta ee meesha joogta ee khayrka faraha badan inoo qabanaya.
Hadii la yidhaahdo waxa weeye madarasa 200 ha loo raadiyo, waxay la tahay warwareega iyo isdabamarmarka iyo kharashka ku baxayaa ka daraanaya arrintaa. Inteenaasi maanta, insha Allahu tacaala, arrinta sheekhaas ka dhawaajiyey insha Allahu aynu wada qaadanno, ha la isgudbiyo. Waxa weeyaan magaalada waa la yaqaanaa, qabala qabale iyo maxay maxay waa la is yaqaanaa marka la tirinayo.
Mas-uul Cabdiqaadir Shakaal, TV Jigjiga.
Aan idinku celiyo qodobadii warka ugu waaweynaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa gaadhay Addis Ababa si ay u taageeraan heshiiska nabadda. Madaxweynaha Faransiiska ayaa diiday inuu raaligelin ka bixiyo tacadiyadii uu dalkiisu ka geystay Algeria. Intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo, daawadayaal. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo amaana Allah.